Waa kuwan ciyaartoyda Geesaley orodkii ka bilowday goosha lama joojin ilaa shabaqa ay gool ku hubsadeen, ku dabaaldegeen garoonka, laacibkii dhaliyana kor loo qaadqaaday. Wax cusub ma aha in sidan oo kale Geesaley ay samayso, laakiinse waxa ay ahaayeen casharo ay hore garoonka uga dhigtay, balse ay dib u daawadsiisay dadkii garoonka usoo daawasho tegay. Taasi waa tii hore. Togtan caasimaddu waxay la timi tagaag baasas ah, tuuryo laad dheer lagu qaaday. Kolkii dib la iskugu soo noqday, Qaangaar da'diisa lama dheelin, laakiinse wuu ka dadaal badnaa oo waa taas caasimaddu ay rajo gashay kadib markii uu Qaangaar rajo siiyey. Waxa ay tiro dheer tuuraan, caasimaddu waxay la timi gooshii bareejada. Geesaley way tuurtay wayna dadaashay, balse bedel degdeg ah uu sameeyey tababaraha xulka Geesaley waxa ay ku noqotay guuldaradii ay Geesaley garoonka kaga baxday. Tashina meeshiis, guulna dadaalkeed. Geesaley toogtan laga badi, toogtii horena barbardhac la timid. Bal ma duugi doonaan taariikhdii tunka u saarneed fagaarahana ay kaga faani jireen? Caluulase waxa ay bidhaamisay in guuldarro guuli ay ka dambayso, waa haddii tabta Qaangaar u kalaho guushana ugu kalahaan.
Waxaana ii suurtageliyey almito badan. Subax aroortii ayaa kaca, salaada arooriyo halkan iyo waxaan lugeeyaa boolimo kala ordaa. Waa soo noqda, xaafadeedan tagaa, markaas ayaa cunno cunaa marka saas.
Badisay Caluula galabta guul iyo guuldarro soo dhadhamisay, gruubkana kaalinta labaad ay kaga jirtaa. Geesaley la bareejay loona bedel oo waa laga badiyey, balse guuldarro hore uma qaadan aan ka ahayn tan galabte. Maxamed Cabdiraxmaan Saciid, Marcay Media.